Ciid mubaarak daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin. Hadda waxaa ku suganahay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, iyo madax sarsare oo ka mid ah ururkaasi uu hogaaminayo ayaa halkan oo ah Ambassador kula hadlay telefishinka Bulsho, waxaanay habalyada la wadaageen shacabweynaha Somaliland. Waxaa kale oo ay ka hadleen dhibaatada ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin dhibaatada ka jirta gobolka Sool, sibana aanay u wanaagsanayn dhibaato iyo dhig la daadiyo ee dadka muslimka ah.
Hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh inoo soo dhammaystiray bishii cibaadadii ee aan ku soo jirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa acmaasheenii wanaagsanayd ee dadka muslimiinta ee samayn jiray Ilahay inuu naga aqbalay dhammaanteed baa Ilahay ka baryaynaa. Waxaan runtii halkan uga hambalyaynayaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan ee bishaa Rabadaan u bilatay ee u dhammaatay. Ilaahay waxaan marka hore weydiinaynaa Ilaahay inagu nimceeyo si uu tan inoogu nimceeyo kuwa dambe iyo dalka iyo sanadkaba. Ilaahay in ummadda muslimiinta qulubtooda soo jeediyo Ilaahay baryaynaa. Waxaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan gudiyo dibadda ayagana ugu hambalyaynayaa ciidda barakaysan. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo gudiyo dibad meel kastay joogaan. Waxaan ayagana halkan doonaya inaan ka hambalyeeyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda, runtii qarankana heegan ugu jira. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidanka gaarkaa ee militariga ee xuduudaha nabadda sugaya ee furimaha dagaalka ku jira ee qoysaskoodii iyo carruurtoodii inay la ciidaan oo maantoo kale ay la raaxaystaan oo carruurtooda shaaricyaha ay wadwadaan ka mashquuliyey difaaca qaranka Somaliland ayaan runtii hambalyo gaara u dirayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan weydiinaya ummadda muslimiinta Ilaahay ammaanna siiyo.
Waxaan halkan hambalyadaasi si gaara ugu dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamanka, ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan, kuwa nabadgelyada iyo kuwa muxuuahaa difaaca qarankaba ah, gaar ahaan kuwa jiidda. Iyaga hambalyo gaaraan siinayaa maadaama ay ku jiraan, ay difaac ku jiraanoo maanta raaxada aynu ku jirna aana iyagu ku jirin oo difaacii qaranka ay joogaan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo gaaraan siinaya, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Waxa kale oo aan aad u hambalyeynayaa dadka nabadda ka shaqeeya ay ururka siyaasadeedka Rajo kow ka yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo iyo ku-xigeenadiisa iyo golihiisa dhexe iyo golihiisa sareba dhammaantood. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, maadaama aanu nahay urur u taagan mar walba nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo isku xidhnaanshaheega, annagoo ku dadaalaynaa inay Jamhuuriyadda Somaliland noqoto dad ishaysta oo qacmaha isku wata oo kooga jilicsanna kor u soo qaadaya, kooga sare u socdana sii bartaageeraya ayaannu annaguna hormood u nahay. Waxaannu mar walba leenahay oonu mar walba aanu leenahay magaalada Laascaanood iyada nabadgelyo ayaannu ku baaqaynaa, oonu leenahay ciiddaa maanta la jooga Ilaahay mashruucii dagaalka ahaa Allah inaga raaciyo. Ciddii aynu nabadgelyada ku sugi jirnay ee noqotay iminkana inay noqdaan muxuu ahaa qabqablayaal dagaalna, Ilaahay inu saa inaga qabto, uu qalbigooga raxmad ku soo rogo. Waa maalin sasaamaxadeed inuuna waxaanu halnal sasaamaxo. Nabadgelyada ayaa wax walba ayaa caana leh oo naasna nuga leh. Taasi ayay ummadduna ku caana maashay oo ummaddu wax ku noqotay oo dadkuna wax ku yihiin oo wax lagu bartaa oo cibaado lagu qabsadaa oo lagu noolaadaa oo guryo ku dhismaan oo magaalo magaalo ku noqotaa. Eese ninka doonaya inay balaaya sii socoto, Ilaahay naga qabtaanu leenahay.
Gaar ahaan reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan sidoo kale ka hambalyo uga dirayaa my familygayga iyo asxaabba, iyagana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo uga dirayaa mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Dahab, iyo dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo. Armaan iga dhamaynta intaa igaga dhamay wax.
Gaar ahaan shacbi weynaha Somaliland waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ay nagu gaadhsiiyey amni.
Waxaa kaloo aan dhambaalka la wadaagayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo iyo dhammaan xubnaha guddida ururka Rajo oo aan leeyahay farxad ku ciida, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan ehelkayga iyo inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Haddaan u soo noqdo aan colaadda bariga ka jirta, farriin baan u diraya iyadana. Waxaan u diri lahaa, maanta wixii dhintay way dhinteen, wixii noolna ha loo taliyo. Culummadu waa inay ka hadashaa, caamadu waa inay ka hadashaa. Waa dhiig Islaam weeye waxa meesha ku daadanaya, waa dhiiggii muslimkaa ee Ilaahay xarrimay. Hal qof oo dhiiggiisa la daadiyo, adduunka oo la rogo, Ilaahay wuxuu ka adduunka oo la rogo ayaa kala fudud.
30-ka cisho oo iska 30 oo 29-ka cisho lasoo soomanaa cibaadada ku jiray, gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciidkan ciidkeeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabad haynugu gaarsiiyey, iyo caafimaad iyo cibaado wanaagsan. Runtii Ramadaantan Ramadaan qabow oo khayr badan oo wanaagsan oo dadku ay aad iyo aad u cibaadaysteen bay ahayd, inkastoo dalka qayb ka midii ay gubanaysay oo dhiig iyo dhibaata ay ka socotay. Haddana waxay ahayd Ramadaan aad iyo aad dadku ay u yidhaahdeen 29 cisho may dhigmeen, 5 cashaa la moodayay. Khayr badan oo ay lahayd durbabada waa la arkay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu inagu daro kuwa cadaabta laga xoreeyey. Eemka ugu weyn ee bini aadan helaana waxa weeye in cadaabta lagaa xoreeyo oo aad jannada gashaa. Talaxuma waxay taallaa qofka maanta oo kale liiskaa laga waayo jannada lagu gelayo, cadaabta lagaga xoraynayo. Ilaahay kuwaa naguma daro. Ilaahay camaashin ha aqbalo. Waxa weeye juhdigaa la sameeyey ee soonta iyo salaada iyo mataqaanaa sadaqada iyo wanaaggaa la sameeyey, Ilaahay naga aqbalo. Midda kale walaalayaal, sidaa aan hore u soo sheegay, dalkeennii qayb baa gubanaysa oo dhibaata ay ka taagan tahay. Dhibaatadaasi ma aha musiibo cirka ka soo dhacday, maaha, waa dhibaato dad sameeyey weeye. Waannu ka dignay annagu rajo ahaan in badan. Waxaannu yidhi maalin baa iman doonta la odhan doono wixii daantaasi daad kaa qaado, wixii daantaasi daad kaa qaado, ha la heshiiyo, wixii dhintay way dhinteen, waxa nool aynu talino. Wallaahi waan ku dhaaranaya maalintaa way imanaysa insha Allah, waayo sunnahaana baray, taariikhdaana bartay, la kala tegi maayo. Dhulka iyo dadka iyo dalku waa walaalo, waa fartaasoo qura, weligaaba adigu kala qaybqaybi. Waxa weeye meelaha la rogay ee taariikhdan cusub ayna bartay maqlahaasa ka mid a malyuumaad baa dhintay. Waxaa lagu khasbanaaday in qarankan la wada ilaashado, lana xisaabtamo, miiskan laysugu yimaado. Waxaanu leenahay wixii la doono hala kala tirsado, in laysu yimaado la wada hadlo ayuunbay wax ku hagaagayaan. Ninka dhibaato iyo colaad wadaan Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxaannu doonaynaa ummaddan in badan baanu ka talinay dhiiggeeda iyo dhibaatadeeda iyo rabshadeeda. Maalmihii rabshadu bilaabanaysay culimmada iyo codkarku may aamusin, rabshadii bay la qayliyeenoo buuqeen oo ay rabeen mataqaanaa in mataqaanaa wax laga qabto. Maantoo laakiin dhiiggu uu daad yahay oo dadka dhintay kumanaan ay dhan yihiin, dhaawacuna ciidda ka badan yahay, inay aamusaan oo codku sidaa u yaraado dee waa khalad. Waxaan leeyahay codkaa kor ha loo qaado, codka nabadgelyada ha la doono, dadkan sidii looga dhex shaqayn lahaa wanaag laga shaqeeyo. Qolada soo duushay xagga Soomaaliya ka timi, doorkiinna wuxuu ahaa inaad dadkaa wanaag u keentaan, dhibaato inaad u keentaan ma ahayn. Haddii laysqabtay dhexdhexaadin iyo odayeen iyo sidii dhaqanku ahaan jiray wanaag ka dhalin ayaa doorkiinnu ahaa. Laakiin tollo aya iyo bowdi qaawin waxa ka dhasha waa la yaqaanaa. Dhibaatadeediina qaybtii hore maanta waynu haynaa, hadday sii socotona meel ka sii xun bay sii gelaysa. Marka waxaanu ka digaynaa in dhibaatada sii socoto. Waxaan leenahay dhibaatada hala joojiyo. Ummadduna waa ummad isku mid ah, isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku qaran ah, meelay ku kala tegaysaa ma jirto. Kuwii intaaba ku kala duwanaa baa kala tegi kari waaye. Marka mar haddaynu berritaba heshiin doonno, war ninkaa dhallinyarada ee caafimaadka qaba ee la soo koriyey ee wax la baray ee lagu soo tabcay meel bacood cidla ah yaan lagu dilin oo aanu ku dhiman. Waa xaqdarro, waa dhibaato, waa tala xun. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, hambalyaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Ciidka ciidkiisana Ilaahay hanugu gaarsiiyo wanaag iyo sharaf iyo barwaaqo.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.